Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Joog Dunida Maanta oo xilligan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV, si toosan idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigu Cabdifitaax Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: maanta meelo badan oo caalamka iyo Soomaaliya ah waxaa laga xusayaa maalinta Qaramada Midoobay oo astaysay maalinta duumada. Guddiga doorashada Galmudug oo sheegay in 30-ka bishan ay qabsoomi doonaan, ay qaban doonaan doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Qiimeyn lagu sameeyey awoodda ciidan ee dalal badan oo caalamka ah oo tilmaamaysa in Soomaaliya ay halka ugu hooseysa ay kaga jirto. Wararka kale ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo Ruushka ku eedeeyay inuu hubeynayo waa xarakada Taalibaan. Midowda Yurubna waxay dib oogis ay ku sameynayaan xiriirka oo la leeyahay Turkiga. Iyo madaxweyne waa maxkamadda ICJ da oo amartay in lasoo xiro madaxdii hore ee sirdoonka dalkaasi Libiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta. U diyaar garooba, daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, u diyaar garooba wararkaas oo dhammaystiran. Aanu ku horeyne, maanta meelo badan oo caalamka ah iyo Soomaaliya oo Soomaaliya ay ku jirto waxaa laga xusayaa maalinta Qaramada Midoobay ee u astaysay maalinta malaariyada ama duumada. Maalintan ayaa udubdhexaad u ah baahida loo qabo muujinta baahida loo qabo sii wadida dadaalada lagu joogtada ah ee ka hortagga iyo sidoo kale xakameynta cudurkan duumada.
Malaria waa mid ka mid a cudurrada faafa, khatarna ku ah nolosha aadanaha. Waxa uu si weyn khatar ugu yahay carruurta iyo dadka nafaqa ahaan jirkoodu hooseeyo. Cudurkan maleeriyada Soomaalidu waxay u yaqaanaan magacyo badan oo duumo ay ka mid tahay, waxaana uu ku badan yahay dhulka biyomareennada leh ee Soomaaliya, gaar ahaan webiyada. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada sida weyn uu uga jiro xanuunkan duumada ama maleeriyada, waxaana sanadkii 2015-kii oo keliya la xaqiijiyey in in ka badan 20,000 oo ka mid a xaaladaha duumada lagu daweeyey daawooyin ka dhan ah duumada deegaano ka tirsan Somaliland, koonfurta iyo bartamaha iyo deegaanada Puntland, sida ay sheegayso warbixin ay daabacday UNICEF. Qaar ka mid a dadka ayaa halis ugu jira xaddi sare oo duumada ah iyo cudurro daran in ka badan kuwa kale, waxaana ka mid ah carruurta ka yar 5-ta sano iyo dumarka uurka leh.
Marka cudurkan malaariyada waxa keena waxaa loo yaqaanaa Plasmodium ayaa la yidhaahdaa bahalka keena. Waa noolayaasha ilma aragtada ah, waxaana gudbiya kaneecada. Dhowr nooc ayaa jiro, ilaa afar nooc ayaa jiro oo ay ka mid tahay mid la yidhaahdo Plasmodium falciparum ama ay Soomaalida dhahaan BF-ta. Waxaa kaleeto keeni karta oo ka mid ah Plasmodium malaria nooc la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Plasmodium vivax iyo mid la yidhaahdo Plasmodium ovale. Afartaas ayaa ugu badan ayaa guud ahaan Plasmodiumta loo kala qaybiyaa. Waxaana noogu badan annaga Soomaalida Plasmodium falciparum ama BF ta la yidhaahdo, waxayna keeni kartaa midda khatarta badan oo ugu dhibaatada badan oo ilaa heer dhimasho gaarsiin karta, gaar ahaan dadka u nugul oo ay ka mid tahay hooyada uurka leh iyo carruurta ka yar 5-ta sano ee ugu badan ee dhibka u geysan karto. Marka cudurkan runtii heerka dhimasho ee Soomaaliya aad u badan yahay, dadkaas groupkaas ayuuna ugu sii badan yahay.
Xanuunkan duumada ayaa ka mid ah cudurrada dhimashada sababa ee ka jira guud ahaan caalamka, waxaana uu ku badan yahay waddamada soo koraya, iyadoo kiisaska dhimasho ee loo diiwaan geliyey maleeriyada ay ugu badan yihiin waddamada qaaradda Afrika. Haddaba waa sidee xaaladda cudurkan ee Soomaaliya?
Cudurka malaariyada horta waa cudur ka mid ah cudurrada faafa, runtiina aada u aafeeya bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka aan fiirino Soomaaliya, waayihii hore ee xilliyadii dowladda aan lahayn, waxaa cudurkan uu inta badan laga heli jiray dhulka webiyada ama dhulka maarata biyo qabatin kale ayuu u badnaa, oo especially koonfurta Soomaaliya ayaa aada ugu badnaa. Laakiin haddeertaan cudurkii wuxuu noqday mid ku faafsan wadanka oo dhan, meel Webi maro, meel dhulkii oo dhan. Sababtuna waxaa weeye isagoon la kontroolin, isagoon ka hortag badan la samayn, isagoon maaragtay aad taxadar badan loo saarin oo hay-adihii ka shaqey jiray iyo organisationadii runtii aada uga maaragtay ka hortagga u samey jiray ayaa maaragtay gaabis noqday hawshiisa. Marka waxaa la dhihi karaa cudurka wuxuu endemic ku yahay ama rigli ku noqday dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya oo dhan.
Xanuunkan, sida ay sheegayaan dhakhaatiirtu, waa mid xilli kasta ku dhici kara qofka haddii uusan jirin ka hortag baahsan oo horey loo sameeyey, waxaana jira calaamado muujinaya in xanuunka maleeriyada uu jiro.
Cudurka malaariyada wuxuu leeyahay astaamo caan ah oo in badan oo Soomaalida ka mid a ay wada yaqaanaan, maadaama uu cudurka yahay cudur deegaan ah oo joogta u dhaca. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano qofkii inuu cudurkii qabo, waxaa ugu horeeya kow, qandho inay jirto, oo qofkii qandho ayuu ka sheeganayaa. Waxaa kaloo leeyahay qarqaryo ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo ka sheeganayaa madax xanuun, wuxuu ka sheeganaya murqa xanuun, wuxuu ka sheeganaya qoorta inay xanuunto, yacni in uu cunadii ka hor imaato, cunadii uu qaadan waayo. Astaamo noocaasa ayaa kuwa ugu horhoreeya ah ee lagu yaqaana ka mid ah. Marka kuwaas haddii la arko, waxaa la rabaa isla markiiba in qofkii uu helo maaragtay early diagnose, baaritaan deg dega in loo sameeyo, kadibna hore laga daaweeyo ayuu u baahan yahay.
Hawada iyo isbeddelka cimilada ayaa qayb ka ah sababaha cudurkan uu ku dilaaco, iyadoo ay jiraan meelo uu si gaara ugu badan yahay xanuunkan duumada, kuwaasoo ay ka mid tahay dhulka biyomareennada leh oo ay maraan webiyadu, iyadoo sidoo kale uu ka dilaaco meelaha ay biyuhu fadhiistaan xilli roobka. Cabdulaahi oo bartay caafimaadka bulshada ayaa bixinaya tilmaamayaal lagu kontarooli karo xanuunkan.
Waxay noqonaysaa in la qaato istaraatiijiyad guud oo qaran, bilmathalan si rasmiya loo soo celiyo laantii malaariyada oo kale. Xataa kalluunka oo la beeraahe waxay qayb ka tahay ka hortagga cudurka. Waxaa biyaha oo la dareeriyo, biyaha meelaha fadhiista in la buufiyo oo spray la sameeyo, la buufiyo meelaha kanaacadu ku gambato ama maaragta ay ku maaragtay rigliga ku noqoto. Waxaa aada muhiim iyadana u ah in la qaato qalabkan sida marakanaacada waxaa layaabaha la yiraahdo in la isticmaalo oo aada loo isticmaalo, la baahiyo marakanaacada weliba daweysan. Waxaa kaloo muhiim aada u ah in la daweeyo bukaanka cudurkaasu hayo si aysan u faafin, sababtoo ah kanaacada la yiraahdo dhediga Anopheles mosquito nooca la yiraahdo ee faafiya waxaa waaye qof jiran ayuu ka soo qaadayaa, qof caafimaad qaba ayuu ku durayaa dhiiggii maaragtay contaminatedka ahaa. Sidaas darteed waxay u baahan tahay istaraatiijiyadaas weyn oo ballaaran oo la gaarsiiyo min caasimad ilaa degmo ilaa tuulo in la gaarsiiyo wacyigelintaas.
25-ka Abriil sanad kasta ayaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta duumada ama maleeriyada, laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii, markaas oo kalfadhigii 60aad ee Golaha Caafimaadka Adduunku isku raacay xuska maalintan. Qiyaasta dadka la xanuunsan cudurkan adduunka oo dhan ayaa gaartay 214 milyan oo qof sanadkii 2015-kii oo keliya, halka dad lagu qiyaasay 438,000 oo qof ay u dhinteen. Ku dhowaad 90% dadka u dhintay xanuunkan ayaa ah kuwo ku nool wadamada qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Cabdifitaax Axmed, Goobjoog, Muqdisho.
Waa wararka noo soo socda, daawadayaal. Waxaa ka mid ah maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa maanta mar kale waxay xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Balse guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in 30-ka bishan ay qaban doonaan doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi. Gudoomiyaha guddigaas Maxamed Xasan Geele ayaa sheegay in tani ay qeyb ka tahay go-aankii ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa doorashada madaxweynaha maamulkaasi Galmudugna la qaban doono 30-ka bishan.
Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxtinimada Galmudug, Xildhibaan Maxamed Xasan Geele, ayaa Goobjoog u sheegay in ay dhammaatay wakhtigii loogu talagalay inay ku wada hadlaan maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana uu sheegay in 24-kii bishan ay ahayd wakhtigii loo qorsheeyey in wadahadaladaasi natiijo rasmi ah looga gaaro, isagoo sheegay in natiijada dowladda Soomaaliya oo garwadeen ka ahayd wadahadaladaasi laga sugayay.
Runtii.
Runtii dadaal badan ayay ku bixiyeen iyo juhdi aada u badan ayay dowladdu ku bixisay, gaar ahaan wasiirada ay u xil saartay. Waxay ahayd marka ay wadahadallada soo gaarsiiyaan heer la ishor fadhiisan karo, markaa kadib in labada gees ay si toosa isu hor fadhiistaan. Marka ilaa hadda lama gaarin, waktigiina wuu dhammaaday, lamana soo gaarin heer ay iswada hor fadhiistaan oo labadii gees ay si soo hor fadhiistaan. Marka kolley warbixintaas dhabteeda, natiijadeeda waxa ku saabsan iyo waxa ay ku dhammaatay waxaa laga filayaa, laga sugayaa in ay dowladdu ay ku dhawaaqdo. Ayagaa hawshaas mas-uuliyadda iska lahaa. Marka hadda kama hordhacayo waxa ay natiijada dhabtahi ay noqotay, laakiin waxaa la soo gaaray xilligii aan doorashada dhammaystirkeedii aan u dareeri lahayn.
Waxaa kale uu sheegay Xildhibaan Maxamed Xasan Geele in dowladda Soomaaliya heshiiskii ay hore ula galeen aysan ka mid ahayn in wadahadalladan wixii kasoo baxa ay ku xiran tahay doorashada, balse waxa uu sheegay in ay tegi doonaan magaalada Cadaado, islamarkaana 30-ka bishan ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Galmudug.
Siduu ku dhaqmi doonaahi, sidaan horeba kuugu sheegay, waa dhammaystirka wixii inoo dhimanaa. Marka waxa noo dhimanay waxay ahaayeen maalin aan ugu talagalnay in ay musharaxiintu dhexdooda ka wada hadlaan, doodaan, bulshadu ay wax weydiiso, oo haddii fursad loo helana aan samayn doono, haddii fursaddu ay kasoo gaabatana aan hadda lagama maarmaan aan ahayn. Shaqada noogu xigtahay waxay ahayd in baarlamaanku uu fadhiisto, musharaxiintuna ay hor yimaadaan, halkaana ay ka soo jeediyaan barnaamij siyaasadeedkooda ku aadan hogaaminta dalka. Waxaa markaa ku xigahay, markii waxyaabaha farsamooyinka laga soo tago iyo amniga iyo dhinaca, waa in marka maalinta 30-ka ay tahay loo dhaqaaqo doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Warar hoose oo aan ka helnay ilo ku dhow wadahadallada u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa sheegaya in weli aan lagu heshiinin waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo labadii dhinac ay ka wada hadleen. Dhinaca maamulka Ahlu Sunna madaxdooda oo aan xiriir la sameynay waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan arrintan, balse dowladda Soomaaliya ayaa wadahadallada u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug hadda garwadeynka ah, waxaana mas-uuliyiinta ay sheegayaan in dowladda looga fadhiyo inay ku dhawaaqaan natiijada kasoo baxday wadahadallada u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa maanta mar kale xukun dil ah waxay ku filisay askari ka tirsanaa ciidanka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Askarigan maanta xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa horey u dilay nin oday ah, waxaana uu dhaawacay laba wiil oo uu dhalay ninka la dilay.
Xukunkan dil toogashada ay maanta ku fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya askari ka tirsanaa ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay maxkamaddu sheegtay inuu dhaawac u geystay laba wiil oo walaala, halka aabihii dhalayna isla goobta ku dilay ee degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay sanadkii hore 2016-ka. Goobta dil toogashada ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Shuute, wasiiro iyo saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka uu dhacay xukunka dil toogashada waxaa warbaahinta la hadlay, marka xukunka la fuliyey waxaa warbaahinta la hadlay Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 11aad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle Deble Cali Buurow Maxamed, 25 jir ah, ina Xaawo Cali Maxamed, ku dhashay Buurhakaba, ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Qaasim Cabdiyow Xaaji Keerow, dhaawacna u geystay laba wiil uu dhalay marxuumka oo lagu kala magacaabo 1 Cali Qaasim Cabdiyow iyo Cabdulaahi Qaasim Cabdiyow. Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 10aad 2016, Dembigaas oo ka dhacay degmada Buurhakaba. Taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii 11aad 2016, maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay gacanku dhiigle Deble Cali Buurow Maxamed dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afaraad 2017 waxaa lagu fuliyey gacankudhiiglaha xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Shalay ay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dil toogasho ay ku fulisay afar nin ay ku eedeysay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, horeyna ay qaraxyo ugu geysteen magaalada Baydhaba. Waxaana askarigan uu noqonayaa qofkii shanaad 2 maalin gudahooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil ku fuliso gudaha magaalada Baydhaba. Cabdiqaadir Warcadee, TV-ga iyo raadiyaha Goobjoog, Baydhaba.
Waa tahay daawadayaal, weli Goobjoog TV ayaa daawanaysaan, barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta oo si toos idinkaga imaanaya Muqdisho. Warar kale ayaa inoo soo socda. Wararka inoo soo socdana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo weli ay ka soconayaan wadahadalada u dhexeeya waa Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo dadka magaalada Gaalkacyo ay ka aragti dhiibanayaan waxaa laga filan karo wadahadaladaasi. Balse markan qiimeyn lagu sameeyey awoodda ciidan ee dalal badan ayaa oo caalamka ah ayaa tilmaamaysa in Soomaaliya ay kaga jirto halka ugu hooseysa. Masar ayaa kaalinta koowaad ka gashay qiimeyntan oo ay sameysay Global Fire Power, shabakad lagu magacaabo oo ah hay-ad qaabilsan qiimeynta ciidamada ee dalalka adduunka oo dhan.
Qiimeyn lagu sameeyey awoodda ciidan ee dalal badan oo caalamka ah ayaa tilmaamaysa in Soomaaliya halka ugu hooseysa ay kaga jirto. Masar ayaa kaalinta koowaad ka gashay qiimeyntan oo ay sameysay Global Fire Power oo ah hay-ad qaabilsan qiimeynta ciidamada. Dowladda Sacuudiga ayaa labaad iyana ka gashay liiska lagu qiimeeyey awoodda ciidamada dalalka Carabta. Algeria ayaa gashay saddexaad, halka afraadna ay gashay militariga Suuriya. Dalalka kale ee qiimeyntan lagu sameeyey militariga Carabta ayaa ka mid ah Imaaraadka, Ciraaq, Yemen, Urdun, Suudaan, Libiya, Tunisiya, Cumaan, Kuwait, Baxrayn, Qatar, Lubnaan, Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya oo halka ugu hooseysa ka gashay qiimeynta ciidamada militariga dalalka Carab oo lagu baaray ilaa 126 dal. Ma cadda meesha sida gaarka looga baaray daraasadan ciidan, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in ay taabanayso sida ay u kala awood badan yihiin. Soomaaliya ayaa sidan oo kale waxaa tiro dhowr jeer ah qiimeyn ay sameeyeen ururo caalami ah waxa ay soo bandhigeen in Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gashay dalalka tusaale ahaan ku caanbaxay musuq maasuqa, inkastoo dhaliilo badan laga keenay qiimeyntaasi. Hase yeeshee waxaa maragmadoonto ah in dhinacyada burburkii dowladnimo uu saameeyey ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka oo mar ka mid noqday ciidamada Geeska Afrika ugu awoodda badan. Awoodda iyo tayada ciidanka ayaa ahayd mid hooseysa dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay, mana jirin cudud militari oo Soomaaliya ay ku tashan karto. Markii ay dagaalada sokeeye dalka ka qarxeen, waxaa lumay awooddii ciidan ee dalka. Tiro yar mooye inta badani waxa ay ku milmeen colaadihii sokeeye ee dalka ka dhacay. Dowladdii TNG da ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa qaadatay tillaabadii ugu horreysay ee lagu dhisayo ciidamada dalka. Dadaalkaasi ciidan ee soo bilaabday 2000 ayaa hadda sal u ah ciidanka Soomaaliya oo lagu doonayo inay la wareegaan ammaanka dalka oo dhan, loogana kaaftoomo ciidamada shisheeye ee hadda jooga Soomaaliya. Maxamed Cumar Dhaqane, Goobjoog TV.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda wadahadalada u dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oon weli wax natiijo ah aysan kasoo bixin. Haddaba qaar ka mid a dadka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka aragti dhiibanaya waxa laga filan karo wadahadalada ay garwadeenka ay ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu dhexdhexaadinaya Galmudug iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca.
17-ka bishan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay doorteen 14 guddi oo la shaqeyn doona baarlamaanka Soomaaliya. Guddiyadan ayaa qaban doona howlo ay ka mid yihiin la xisaabtanka wasaaradaha iyo sidoo kale ka tala bixinta xaaladaha dalka uu ku jiro iyo in ay soo gudbiyaan talooyin. Haddaba Goobjoog ayaa waxay soo gudbinaysaa inta laga garanayo guddoomiyaasha guddiyadan.
Bishan 17-keedi waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada guddoonka 14 guddi oo golaha shacabka kooban yahay. Doorashada oo dhacday 13-ka, 15-kii, 16-kii iyo 17-kii bishan ayaa golaha shacabka la hor keenay liiska guddida golaha oo dhammaystiran. Guddida xuquuqul insaanka waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Sagal Isaaq Biixi. Sagal Biixi dhanka waxbarashada waxay dhammaysatay shahaadada Master of Administration, iyada oo ku takhasustay project management. Jaamacad ku taalla dalka Bakistan ayayna ka baxday, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad. 7dii sane u dambeeyey waxay ka shaqaynaysay siyaasadda arrimaha bulshada. Sagal Isaaq Biixi waxay sidoo kale ka shaqaysay hay-ada dawli ah iyo kuwo aan dawli ahaynba. Guddida khayraadka dabiiciga ah waxaa guddoomiye u ah Cabdilaahi Goodax Barre. Waxa uu ku dhashay magaalada Buulo Burde, gobolka Hiiraan. Waxa uu ka baxay kuliyadda beeraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aqoonta masterka waxa uu ka diyaariyey jaamacadda Maraykanka ku taalla, isagoo ku takhasusay beeraha iyo suuqgeynta dalagyada beeraha. Goodax waxa uu shahaado sare ka qaatay jaamacadda Ottawa dalka Canada. Waxa uu ku takhasusay horumarinta dunida saddexaad iyo diblomaasiyadda. Waxa uu ka shaqeeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxa uu maamuli jiray beertii ugu weyneyd ee Jubbada Hoose, magaalada Jamaame, ee lagu beeri jiray mooska, waxaana ka shaqayn jiray 1000 qof oo shaqalo ah. Waxaana uu soo noqday agaasimihii waaxda qorsheynta wasaaradda beeraha hay-adda UNDP oo uga shaqeeyey dalka Liberia, Mozambique iyo South Africa. Waxa uu soo noqday wasiirka qorsheynta xukuumaddii Badbaado, isagoo sidoo kale noqday wasiirka arrimaha gudaha. Guddida beeraha waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug. Waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 1979-kii. Dhanka waxbarashada waxa uu ka baxay 1998-dii Gaarisa Secondary School, isaga oo isla magaaladaasi diploma in businesska dhameeyey 2003-dii City College. Maxamed Cumar Caali Nuug waxaa muddo ka ganacsan jiray xoolaha. 2008-dii waxa uu ka mid noqday baarlamaankii kumeelgaarka ahaa, isagoo xubin ka noqday guddida khayraadka. 2012-kii ilaa 2016-kii waxa uu guddoomiye ka ahaa shirkad uu aasaasay, shirkadda korontada ee Blue Sky. 2016-kii waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii lagu soo doortay Kismaayo. Hadda waxaa loo doortay guddoomiyaha guddida beeraha. Guddida howlaha guud waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil. Cabdifataax Daahir Ismaaciil waxa uu aqoontiisu gaarsiisan tahay shahaadada PhD da, waxaana ku kala noolaa magaalooyinka Hargeysa, Nairobi iyo London oo uu ka shaqaynayay. Guddida xeer hoosaadka waxaa guddoomiye ah xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye. Waxa uu hore u noqday xildhibaan ka tirsan maamul Koonfur Galbeed. Waxa uu kaloo uu noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad, sagaalaad iyo kan 10aadba. Xukuumaddii Cabdiweli Sheekh waxa uu noqday wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, halka xukuumaddii Saacidna uu ka noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada. Baarlamaanka 10aad waxaa loo doortay inuu hogaamiyo guddida joogtada ee xeroosaadka golaha shacabka. Guddida dib u heshiisiinta waxaa guddoomiye u ah Professor Maxamed Cabdi Gandi. Waxa uu waxbarashada dugsiga sare ka dhameeyey Jamaal Cabdinaasir. Deeq waxbarasho ayaa loo qaatay dalka Faransiiska, waxaanuu tagay France, gaar ahaan jaamacadda Besançon University sanadkii 1972-dii. Professor Gandi waxaa shahaado siiyey urur caalami ah oo hogaamiyaasha tacliinta caalamka sharfa, xaruntiisuna tahay Geneva, Switzerland. Professor Gandi waxa uu kasoo shaqeeyey UNDP Soomaaliya. Waxa uu xubin firfircoon ka ahaa ururada u dooda nabadda. Waxa uu madax ka ahaa guddidii farsame ee shirarkii Carta Jabuuti ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana hogaamiyey ururada bulshada shirki Kenya ee madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Sanadkii 2011-kii waxauu ku dhawaaqay maamulka Azania, isagoo hogaamiye ka noqday 2011-kii ilaa 2013-kii. Kadib safiirka Soomaaliya ee Kanada 2014-kii ayuu noqday. Baarlamaanka 10aad ayuu ka mid noqday. Hadda waxaa loo doortay gudoomiyaha guddida dib u heshiisiinta. Guddida arrimaha dibadda waxaa gudoomiye u ah xildhibaan Cabdiqaadir Cusub Lacali. Cabdiqaadir Cusub Lacali waxa uu ku dhashay magaalada Luuq ee gobolka Gedo sanadkii 1962-dii. Waxbarashada ilaa heer sare wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho, halka uu jaamacadda ka dhameeyey jaamacadda Azhar ee dalka Masar. Waxyaabihii uu kasoo shaqeeyey 2012-kii kadib waxaa ka mid ah shirkado duulimaad, logistics iyo shirkado kale oo ganacsi ku saabsan. 8dii sane u dambeeyey waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. 4tii sane u dambeeyeyna waxa uu ahaa gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha shacabka, waxaana laba jeer u tartamay jegada madaxweynenimo. Guddida arrimaha gudaha waxaa loo doortay xildhibaan Foosiyey Maxamed Sheekh. Foosiye waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxbarashada hoose, dhexe ilaa sare waxay ku qaadatay iskuuladii Talyaaniga ahaa ee Muqdisho, sida dugsiga sare ee Jenera ee kilomitir 4, iyadoo ka baxday 1975-tii, kadibna Xalane.
1977 ilaa 1980kii waxay dhigatay ay ka qalin jebisay kulliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 1981dii ilaa 1985tii waxay ka shaqayn jirtay xafiis qareen ah oo fadhigiisu ahaa dalka Imaaraadka Carabta. 1985tii ilaa 1987dii waxay ka shaqayn jirtay cisbitaalka Al Raashid ee dalka Imaaraadka Carabta oo ahayd shirkad qoyskeedu lahaa. 2004tii ilaa hadda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. 2005tii xukuumaddii Cali Maxamed Geedi ayay noqotay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. Isla jegadaas oo mar kale ayay qabatay xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddida difaaca waxaa guddoomiye waa xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Waxa uu waxbarashada hoose dhexe ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashada dugsiga sare waxa uu ku qaatay Kuwait International College ee dalka Kuwait. Waxbarashada heerka koowaad iyo masterka waxa uu ku qaatay jaamacadda Golden Gate University ee dalka Maraykanka. 2011 ilaa 2012 waxa uu noqday wasiirka difaaca iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. 2012kii baarlamaanka sagaalaad waxa uu madax ka ahaa guddida difaaca. Isla jegadaasi ayaa mar kale uu guddoomiye baarlamaanka cusub loogu doortay. Guddida warfaafinta waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 1950kii. Waxa uu wax ku bartay jaamacadda Urbino iyo akademiyadda fanka ee Rafana. Waxaa takhasuskiisa ka mid ahaa saxaafadda oo uu ka bartay Urbino. Shaqadiisa waxa uu muddo bara ka ahaa Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Sanca iyo Jaamacadda Bologna. Waxa uu sidoo kale soo noqday agaasimaha waaxda warfaafinta. Guddida adeega bulshada waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Cali Cismaan Xirsi. 1975tii ayuu dhashay Cali Cismaan. Waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo. Xilligii Ononson waxa uu ahaa kalkaaliye caafimaad iyo gargaarka degdega ah. 2000 ilaa 2013kiina cisbitaalka Nairobi ayuu ka shaqayn jiray. 2004tii ayuu Maraykanka galay. 2007dii ilaa 2011kii NDC ayuu ka bartay maamulka caafimaadka. Intii ardayga uu ahaa waxa uu ka shaqayn jiray wasaaradda boostada. 2016kii xildhibaan iyo guddida adeega arrimaha bulshada ayuu noqday. Guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa guddoomiye ah xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Beene Beene waxa uu ku dhashay Buulo Burde sanadkii 1979kii. Waxbarashada dugsiga hoose dhexe waxa uu ku qaatay isla Buulo Burde, halka waxbarashada dugsiga sarena uu ku dhameeyey magaalada Muqdisho. 2002dii waxa uu diblomo xagga dhaqaalaha ka qaatay Maxadka Simad ee magaalada Muqdisho. Exeter College oo ka tirsan State University of New York ayuu ka qaatay bachelorka xagga dhaqaalaha ah. Waxa uu sidoo kale MBA ka qaatay Jaamacadda Ummadda ee dalka Malaysia, halka shahaadashada PhD ay siisay jaamacad ku taala Malaysia. Intuu Malaysia joogo waxa uu ahaa ganacsade kale uu wax ka dhigay koolajyo iyo jaamacado dalkaasi ah. Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Malaysia waxa uu u qaabilsanaa suuqgeynta dalalka Carabta iyo Afrika. Waxa kaloo uu ku jiray gole ay samaysteen ganacsatada Malaysia iyo Australia. 5tii sane ee u dambeeyey waxa uu guddoomiye ka ahaa rugta ganacsiga ee Soomaaliya ee Minnesota. 2016kii waxauu ka mid noqday xildhibaano lagu soo doortay Hirshabeelle. Waxa uu hadda loo doortay guddoomiyaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Guddida maaliyadda waxaa guddoomiye uu ah xildhibaan Cali Cabdi Cismaan. Waxa uu ku dhashay gobolka Bay sanadkii 1980kii. Waxbarashadiisa dugsiga sare waxa uu ku dhamaystay Sheekh Cabdisamed Commercial Secondary School. Diblooma ayuu Simad University ka qaatay. Bachelor of Administration ayuu ka qaatay sidoo kale jaamacadda Horseed, iyo weliba Master of Business Administration ka dhameeyey jaamacadda Lincoln University College, Malaysia, Kuala Lumpur. Waxa uu ka tirsanaa shaqaalaha jaamacadda Simad. Waxaa kaloo uu ka shaqeeyey, waxaa kaloo uu muddo ka shaqeynayay hay-adan dowliga ahayn. Waxa uu kaloo ka tirsanaa ka mid ahaa TIS Plus, Danguud iyo hay-ado kale. Guddida garsoorka waxaa guddoomiye oo ah xildhibaan Shariif Khaalid Maye. 1981dii ilaa 1983dii waxa uu noqday guddoomiyaha Maxkamadda Badbaadada Qaranka ee gobolada galbeed ee Soomaaliya. 2001dii waxuu xubin ka noqday baarlamaankii dowladdii TNG ee Carte. Xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday taliyaha booliska Soomaaliyeed. Waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka 10aad. Hadda waxaa loo doortay guddoomiyaha guddida garsoorka.
Waa tahay daawadayaal, weli Goobjoog TV ayaa daawanaysaan, barnaamijkii Goobjoog Dunida Maanta oo si toosa kaga imanaya Muqdisho. Warar kale ayaa inoo soo socdo arrimaha caalamka u badan. Wararka noo soo socdana waxaa ka mid a maxkamadda ICJ du waxay amar ku bixisay in lasoo xiro madaxdii sirdoonka ee dalkaasi Liibiya iyo warar kale. Balse markan Midowda Yurub ayaa dib oogis waxa ay ku sameynayaan xiriirka uu la leeyahay dalkaasi Turkiga. Guddigan Midowda Yurub ayaa ugu baaqay dowladaha Midowda Yurub inay qiimeyn ay ku sameeyeen isbedelka xiriirka Turkiga kadib aftidii loo qaaday dastuurka Turkiga ee awoodda ballaaran siinaya madaxweyne Erdogan. U qaabilsanaha Midowda Yurub ee ballaarinta xubnaha Midowda Yurub, Johannes Hahn, ayaa ugu baaqay wasiirada arrimaha dibadda Turkiga
Marka ay kulmaan Jimcaha nagu soo aadan inay u kuurgalaan qaab cusub oo ay kula xiriiri karaan Turkiga si loo dedejiyo xaaladaha kacsan loona xoojiyo iskaashiga labada dhinac. Yohans ayaa waxa uu intaa ku diray in uusan dooneynin inuu ka hordhaco wadahadalada dowladaha xubnaha ka ah Midowda Yurub haddii ay laalayaan codsiga Turkiga ee Midowda Yurub, kaasoo horey ay u aqbaleen sanadkii 2005-tii. Dowladaha qaar ayaa ka cabsi qaba in Turkigu ay meesha uu ka saarto heshiiskii sanad ka hor ay saxiixday ee qeyb ka qaatay hakinta qulqulka tahriibayaasha ee Gariiga soo mara, halka dowlado kalena ay aaminsan yihiin in Turkigu haysto dhiirigelin xoogan oo ay ka mid tahay taageerada dhaqaale ee heshiiska qeybta ka ahaa. Waxa uu sheegay sidoo kale in la wadaagayo Golaha Yurub cabsida uu ka qabo in isbeddelka dastuurka lagu sameeyey uu yahay tallaabo gadaal loo qaaday, halisna ku ah dimuqraadiyadda Turkiga, isagoona intaa ku daray in laga yaabo in Midowda Yurub oo xiriir iskaashi uu kala sameeyo Turkiga dhinacyo kale ah oo waxtar u leh labada dhinac ee aan ka ahayn xubinnimada Midowda Yurub. Warar kale ayaa inoo soo socda, daawadayaal, balse markan Maraykanku waxa uu Ruushka uu ku eedeeyey inuu hubeynayo xarakada Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ee James Mattis ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu wiiqayo waa xasiloonida dalkaasi Afghanistan. Mattis oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kabul ayaa sheegay in Ruushka uu ka shaqeynayo sidii loo wiiqi lahaa xasiloonida Afghanistan, isagoona intaa ku daray in hab diblomaasiyadeed ay kula dhaqmayaan Ruushka, balse ay ka hortegayaan haddii habdhaqanka Ruushka uu ka hor imaanayo danaha Maraykanka iyo xeerka caalamiga. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in hubeynta xarakada Taalibaan aanay qeyb ka noqon karin dib u heshiisiinta Afghanistan. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka uu ku hubeynayo xarakada Taalibaan qoryaha darandooriga u dhaca, isagoona sheegay in qoryahani ay ka diiwaangeliyeen gobolada kale ah Kandahar, Uruzgan iyo sidoo kale Helmand ee koonfurta dalkaasi Afghanistan. Dowladda Ruushka ayaa horey isaga fogeysay eedeymaha Maraykanka ee u soo jeediyey, iyadoona sheegtay inuu xiriir dhow la leeyahay saraakiisha xarakada Taalibaan si uu ugu booriso ka qaybgalka wadahadalada nabadda ee ay wado dowladda Afghanistan. Jimcihii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii 10 ka mid a dagaalyahanada xarakada Taalibaan ay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga militari ee ku yaala Masaar Shariif, ayna ku dileen 140 ka mid ah ciidanka dalkaasi Afghanistan. Waa tahay, daawadayaal, haddaba barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Cabdirasaaq Cabdulaahi Kaariye oo arrimaha siyaasadana ka faallooda. Waxaan doonaya inaan wax ka weydiiya arrimaha eedahaasi Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka. Cabdirasaaq, marka hore kusoo dhawow Goobjoog TV iyo Goobjoog Dunida Maanta. Marka labaad, Maraykanku waxa uu Ruushka ku eedeeyey inuu hubeynayo xarakadan Taalibaan. Si guud markaad u eegto, Maraykanku muddo badan ciidamadiisu ay ku sugan yihiin dalkaasi Afghanistan, maxay kula tahay inay uga qabsoomeen?
Cabdifatax, aad aad mahadsan tahay. Guud ahaan Mareykanka wuxuu tagay Afghanistan wixii ka dambeeyey qaraxyadii Two Towerska markii ay dhaceen dalka Mareykanka ka dhaceen. Si ujeedkan wuxuu ahaa in awooddii soo weerartay Mareykanka iyo si macnaha markaas ay warbaahinta ay ka sheegayeen madaxda Mareykanka inay laga argoosto oo xididada loo siibo. Qodob kaasuu ahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in meesha la geeyo dowlad oo maaragtay macquul ah oo al aqal dowladda Mareykanka ay raalli ka tahay. Labadii qodob, awooddii ugu xoogganeed ee meesha ka dhisneed ee maaragtay ay lahaayeen Islaamiyiintu inta badan meesha laga saaray. Waxaa tegey ciidamadii Mareykanka iyo ciidamo huwan oo la socday aa tegey. Markaa wadanka intiisa badan waxaa gacanta ku dhigay isbahaysiga NATO. Markii meesha laga saarayna waxaa la dhisay dowladdii madaxweynaha ka ahay Xamiid Karzai oo maaragtay sheeg halkaa. Marka labadii qodobba macnaha oo ay meesha u galeen way u suurta gashay, laakiin inay dhul ka dhigaan macnaha oo ay ka adkaadaan, si rasmi ay u baabi'iyaan awoodihii mar kale macnaha halis ku noqon lahaa Mareykanka inay ay tirtiraan, macni weli ma aysan suurtagelin. Mareykanka ciidamada xooggiisa uu kala soo baxay Ciraaq uu kala soo baxay, laakiin waxaa moodaa maalin maalinta ka dambeysa in macnaha aysan dhammaanin.
Marka waxaa leedahay khatartii xilligaas jirtay weli meesha kama marna.
Khatartii xilligaas jirtay weli meesha kamaysan dhammaanin. Waxaa laga yaabaa keliya inay xataa bis ay istusiyeen macnaha Taalibaan iyo Alqaacida oo markii horeeto macnaha xoogaa wada socday inay hadda xoogaa iska hor imaadeen aa dhici karta.
Laakiin khatartii yani ma noqonin mid eber ah, ma noqonin. Macnaha haddii ay Maraykanka shalay ka geysteen two towerska, sida uu Maraykanka maaragtay uu sheegayay, macnaha ma dhihi karna macnaha in maanta Maraykanka uu zero ka yahay, macnaha awooddaas macnaha uu baabi'iyey, uu dhulka dhigay macnaha.
Waayahay, markaad eegto eedan Ruushka loo jeediyey, intee in la eg iyaad isleedahay waa run, maadaama laleeyahay Ruushku wuxuu hubeynayaa kooxihii mucaaradka ahaa ama dagaalyahanadii halkaas joogay oo Taalibaan uu hubeynayo, iyadoo aad og tahay in xilli hore wararkii warbaahinta ay isku marinayeen Ruushka iyo Maraykanku markii xaaladii Suuriya laga hadlayay, uu Ruushku hadaladiisa ugu badan ay ahayd Maraykanku wuxuu doonayaa inuu indhaha caalamka ka jeediyo dilalka sharci darrada ee markasta Afghanistan ka dhaca. Eedan intee in la eg ah yaa run ah baad isleedahay?
Labadan dowlad waa laba dowlad waaweyn xaqiiqada marka laga hadlo oo dagaala ka dhexeeya macnaha. Marka in Ruushku ka dambeeya arrintan, waxay ku fiicnaa lahayd in guddi monitoring and evaluation oo macnaha loo sameeyo oo meesha ka jiro oo madax bannaan inuu arrintan imaado oo dhaho waa jirtaa arrintan inuu Ruushku maaragtay ku lug leeyahay oo hubeynayo iyo in kaleeto, macnaha guddi ka madax bannaan labada dal ay ku fiicnaa lahayd. Laakiin haddana markaa fiirisid isfaylagoynta labada dowladeed iyo dagaalada hoose ee dhex maraya, macnaha wax la fogeysan kara maahan inuu Ruushka Haa, taas timaado.
Intaas ay timaado. Waayahay, xiriir xuna labadan wadan soo kala dhex galay, iyadoo markii horeba Ruushka lagu eedeynayay inuu saameyn ku lahaa doorashadii Maraykanka ka dhacday, haddana wixii xilligaa ka dambeeyey tillaabo kasta oo Donald Trump uu qaadayay waxay sii xumeynaysa oo saxaafaddu hadal haysay inuu sii xumanayo xiriirka ka dhexeyn kara Ruushka iyo Maraykanka. Taa sidee bay u saameyn kartaa bay kula tahay eedahan iyo waxaan sidee ula xiriirin kartaa?
Labadan dowlad, sidaan hadda kuu sheegaba, waa laba dowlad oo awood leh. Daa'iman xiriir yani iska horimaadkooda labadooda oo dagaal dhex mara oo toos dhex maran adduunyada dhan oo khariba macnaha. Madaxyada ugu badan oo nuclearka maanta ayagaa haysta oo maaragtay aad u badan. Haddii macnaha dagaal toos oo macnaha oo labadooda dhex mara dhibaata ahaa lahayd, laakiin labadooda ma la dhihi karin macnaha waxaa jira xiriir joogto ah oo ka dhexeeya. Marka sidaas daraaddeed ayagoo isku baqaya maslaxadda labada dal oo is ilaalinaya, macnaha si toos isaga hor imaaneen, laakiin waxay sameynayeen sa hadda kuu sheego kaleeto in kan markuu meeshan galo qolada kaleeto hoos ka sameysa, kan markuu si macnaha qoladii kaleeto awoodeedii loo wiiqo. Laakiin ma jirin xiriir toos ah oo oo ku dhisan jacayl iyo diblomaasiyad sax ah oo labada dal.
Labadooda ka Waayahay, ugu dambeyn markaad si u fiiriso eedeymahan oo labadan wadan ka dhexeeya way soo bateen. Syria ilaa hadda markii ugu dambeysay oo uu isticmaalayo Maraykanku hubkii mother of bombska lagu magacaabayay, ilaa hadda oo Afghanistan ay xaaladoodu isla joogto, maxay ku dambeyn karaan bay kula tahay isjijiidka labadan wadan oo bariga dhexe ku qotoma?
Labadan wadan waxay ku ciyaarayaan maslaxadda ummado badan. Anigana aaminsan aragtida aan aaminsanahay. Maraykanka Ciraaq wuu galay, waxay u galay waxaa kamid ah in Ciraaq waxay haysataa hub nuclearka ay haysataa, sidaas daraaddeed waxaana meesha ka taliyay dictator. Marka waxay ahayd ayagana ujeedka ugu muhiimsanaa qodobada laga soo qaaday waxaa kamid ah inay Saddam Hussein ay meesha inta ka saaraan, ay haddana hubka nuclearka ay soo helaan, kadibna dowlad rayid ah oo aan hub haysanin dalkii Ciraaqna Dowlad yani macquul ah la gaarsiiyo.
Soo saaro.
Laakiin hadda bal fiir u fiirso, yani maanta Ciraaq meesha ay ku dambeyso, dagaaladii hadda Muusil ka socday iyo waa la socotaa, xaaladii faraha ka baxday, jihooyin badan oo maaragtay sheeg oo shalay aan xisaabta ku jirna maanta xisaabta ku jiro, dad badan oo aan qayb ka ahayn maaragtay sheeg dagaalada dalka ka socda maanta qayb ka ah, barakici waa socda, baaba'id waa socdaa. Sidoo kaleeto Ruushka u fiirso, wuxuu ku ciyaarayaa waa dalkii Syria, dowladdii uu taageerayaa, waxaa aragtaa ka dhacaysa iyo dhibaatooyinka baaba iyo maaragtay sheeg uu ka geysanayo. Marka labadoodaba macnaha ma ahan waxay isku eedeynayaan, isku dirirayaan gobol Maraykanka kamid ah ama gobol Ruushka kamid ah ma ahane, waa ciyaar ayaga ka baxsan oo banaanka ka jirta macnaha. Awalna wayba ogaayeenba inuu labadooda macnaha isheeg oosan way ka laalaabanayeen inuu dagaal toos macnaha labadooda dhex maro. Marka sidaas daraaddeed xiriirkii oo inay isla qosqoslaan iyo inay hoos iska jaraan waa sii soconaa macnaha intii muddo ah.
Waa sii soconaa. Aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Kaariye oo arrimaha siyaasadda ka faallooda. Barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta ayuu gala qaybgalaya oo si toos idinkaga imaanaya Muqdisho. Warar kale ayaa inoo haray daawadayaal, balse waqtiga ayaa naga idlaaday. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaana ka mid ah maxkamadda ICJ du waxay xukuntay ama ay amar ku bixisay in lasoo xiro madaxdii hore ee sirdoonka dalkaasi Libiya iyo warar kale waxaad ku daawan doontaan wararkeena soo socda. Guud ahaana barnaamijkii Goobjoog Dunida Maanta oo si toos idinkaga imaanaya Muqdisho, anigoo Cabdifitaax Axmedan idinla socodsiinayay ayaan doonayaa inaan intaa kusoo gabagabayno. Intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doonana, khiyaartana daawanaysaa, nabaday.